Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta qada sharaf u sameeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid a siyaasiyiinta magaca weyn ku leh siyaasadda Somaliland. Munaasibadda qada sharafta waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xildhibaano ka tirsan ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Munaasibadda qada sharafta oo ahayd ujeedkeedu mid lagu maamuusayay brofesoorka oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa hore u ahaa madaxweynihii maamulka Khaatumo, waxaanuu heshiis hore ula galay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Siilaanyo. Heshiiskaasi ayaa hakad ku yimi kadib markii ay Somaliland soo food saartay doorashadii madaxtooyada, balse ilaa hadda heshiiskaasi uu brofesoorku la galay xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa ah mid aan fulin. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.